Kaydsan kartaa bisha Ramadaan oo keliya? Maxaad kaydsan kartaa? Waxaad kaydsan kartaa 30,000 salaatin min Allahi subxaanahu wa tacaala, 30,000oo salaadood oo Ilaahay adiga uu kugu saliyo. Haddii 30-ka maalmood ood nabiga oo maalintiiba 100 jeer aad ku salisid, maxaad helaysaa? 30,000oo salaadood oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa. Ku salinta nabiga lagu saliyo, Ilaahay kurbaduu ku faydaa, dembiguu ku dhaafaa. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ayaa kugu jeclaanay. Dadka maalinta qiyaama nabiga ugu dhowna waa dadka ugu salinta badan, sala Allahu calayhi wasalam. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucini استقبال شهر رمضان المبارك بالكنوز المباركة. Waxaan u gudbaynaa الكنز الرابع, kaydkii afraad. Maxaad kaydsan kartaa bisha Ramadaan oo keliya? Maxaad kaydsan kartaa? Waxaad kaydsan kartaa 30,000 salaatin min Allahi subxaanahu wa tacaala, 30,000oo salaadood oo Ilaahay adiga uu kugu saliyo. روى الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي واحدة. النبي صلى الله عليه وسلم: qofkii hal mar igu saliya, اللهم صل على محمد، صلى الله عليه عشرا. Ilaah asna wuxuu ku salinaa 10 jeer. 10 jeer ayaa Ilaah kugu salinaa. Maxaa loo jeedaa? 10 jeer uu kuu naxariisanaa waa la yidhi. الصلاة بمعنى رحمة ama ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaano. Haddii maalintii 100 jeer aad nabiga ku salisay, اللهم صل calaa Muxamed ayaa ugu yare, 100-kaas jeer muxuu isku bedelaa? 1000 jeer. Haddii 30-ka maalmood ood nabiga oo maalintiiba 100 jeer aad ku salisid, maxaad helaysaa? 30,000oo salaadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Soo wax weyn ma ahan? Waa wax weyn. Waxa aad samaynaysa waa wax yar, laakiin ajarka aad helaysid waa Ilaahay subxana wa taala waa faro badan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano ku salinta nabiga lagu saliyo. Ilaahay kurbaduu ku faydaa, dembiguu ku dhaafaa. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ayaa kugu jeclaanay. Dadka maalinta qiyaama nabiga ugu dhowna waa dadka ugu salinta badan, sala Allahu calayhi wasalam. Hada billahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.